Degana aad gurigiisa ugu dhacday. Aawo Sheegow? Sheegow aaway? Ma Farmaajaa xiray? Ma Farmaajo ugu xiran yahay? 20 wiil oo wiilashaada la kaagana markuu Turkiga shilka ku gala, waa adiga lacagta qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay aad Turkiga kula baryootamaysay. Dulli fooqal dulli ah, dulliyiin weliba isku wada yimid ah, aqusunaasiin wada ah, weliba horumarka dalkayaga diidan, dadkayagu inay biyo helaan, inay nabad helaan, inay caafimaad helaan, inay haykal dowladeed iyo kala dambayn ay helaan, ninka diidan ee waxaan dhan mujaamaraynayana waa adiga. Hay, aniga ii imaado, Ingiriiska iigu imaada, maxkamadihiina anaaba sugaya. Carar ninkee ii yimaada, carar Xasan carar hadduu si sheegay iyo midka qarafaan dhuglaaw asaga ka hoose, carar maxkamad halkaan iiga furo, ii imaado. Najaasi ay aruurto ciyaala suuqinta oo qasunaasiinta wada u aan hooyo ka xishoonayn, oon cunug yar ka xishoonayn, oo cid ayba reebayaan aan la arag, oon qarannimo u naxaynin, oo calooshooda maxaa ku ridaa ah. War 70 jir baa tee, xoolaha saakay aad kuraasta caalamka aan ku fadhiisan lahayn aad cunto. 70 jir baa tee, yaa kuu cunaya ilmahaaguna? Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, inta canshuur hooyo maskiin iyo qaran aad dulmisay aad siisidna, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay ee kuwa hagaagaya inaysan noqonayn macal tafiirtooda dambe. Gabar kastoo baxda warqadaa laga daba diraya. Markaasuu asagii dholac dhobac raka dhiirka bacad mada dholac dholac intuu yidhahdo wadankiisii istaagaya. Siyaasadda dhan fashil bukaya, iimaanka lagaa qaad, cara Ilaahay idinku dhacday. Markaasu inta istaagu lehaye, waa heerreebee, haye soo kaama reebinaa, dantaadiyaan kuu fuliyay. Axmed Madoobe waxaad ka baridaa William Ruto inuu kaa qaado, saa lagu yiri wax iiga bedelo adiga iyo midka dhaka hool ah. War ma diracayga, aniga diracaygaa naagu igu qabsan kartaa? Kismaayo maxay tahay? Soo ciid Soomaaliyeed maan iyo qaran Soomaaliyeed iyo wadan Soomaaliyeed oo calan ka taagan yahay ma aan Uhuru Kenyattaad inta uga tagtada waxaa tiraa Uhuru iiga qaadka ee Axmed Madoobe meesha. Selfish. Haye, cunug yar oo bajaaj sida baa bajaajka ka qaada, caafimaad uma samaysid, oo biyo fiican ma siisid, oo dhiiqada kama qaadaan, oo dowladda hoose ma shaqayso, oo wax iskoolla kuma haystaan, oo jaamacada kuma haystaan. Lacagta canshuurta yarta aad ka qaadatidna meel baad ku ridataa. Gabar baa kuugu qoran inay kuu qaado. Waa cunug yar oo wadanka inuu tahriib uu ka aada halis ay ku tahay. Si walba waa u baaba'nay, si walba waa u baaba'nay. Dalka meelaad u wadidna ma jirta. Dictatoriyad Ismaaciil baranbarana wallaahi bayse ku soconin, oo bilaahi inayse ku soconin. Puntland baa laysu wada tegaya iyo Siciidan, doorashana meeshaasaa lagu wada gelaya. Dayuus fooqal dayuusin isku timid oo aqisunaasiin ah. Dadka waa xirxiraa, waa la soo qabaa. Qofkii hadla waa la soo qabaa, idaacaddii hadasha waa la soo qabaa, dadka waa la xirxiraa. Adiga maxaa shalay laguu xiri waa? Waa adiga xaq la qaroofan inta saa isku daba dhigta, sida dhurwaa dhiiri ka baxa daba ordaye. Maxaa adiga shalay laguu qaban waa? Ilan haykalka dowladeed ninkii ku xadgudbay in la xiro waa xaqi. Maxaa lagu qaban waaya adiga? Adigoo dhiiri ka baxad madido saar sidii rakii u boodbooda inta lagu qaro fadhiistaba dhigtid. Xasan Abarow, maxaa lagu qaban waaya? Farxaan Qaraaro, ilaa kuu naxariis. Farxaan Qaraaro igaaraata waxaa kuu dhib waa joogi doontaa. Saadiq John ma uu maray? Waa ujeedaa. Saadiq John muxuu maray? Muxuu qaatay? Jaajuus Jabuuti oo hal xaafad oo jasiirad dhal ah buu qarankiisi dhammaa ku iibsaday. Hay, caalamkana ninka jaajuuska ah ama dabadhilifka ay caalamka dadkao dhan waa wada arkayaan. Beri cidan baa shaqa u dhiibanaysa, male aaminaysa, because waa qaa'inul wadan aad adigu marin habaabisay. War jaajuus baa tahay. Niman asaaga inaad macawis u xirtid sidii kii hore, inaad macawis u xirtidna, wallahi intaa in la eg baad u jirtaa. Intaa sumcad xumo iyo sharaf xumo iyo haykal xumo iyo dhibaato oo dhanna ninka isku keena waa adig. Wadanka boob boob, ha ciidan, intaasoo ciidan aad samaysatay oo ciddaada ah, weliba qoyskaaga adiga ah, madaxtooyaday kuu farfadhiyaan. Areehe baxahe, minaad aragtaan wax ka hadlaya social media la soo xiray. Social media shalaad ka dhawaaqaysa. Aryullaahi baraar walow kaana bacaac, ilmaba wada bacaac. Ma adkaysan kartaa? Naasaa caana idinka wada da'ayaa, shisheeyahaad dabada u wada dhaqdaan. Dayusiin faqal dayusiin. Anaa idin caayaya. Aniga Ilaahay inaan ka baqa moogiye, Rabbiga caalamka inaan ka baqa moogiye, cidna aanan u joojinayn. Qaranka kama kaftamo, qadiyadda dowladnimo iyo heekalka dowladnimo kama kaftamo, laaluushna kuma qaato. Meeshaad adiku maxaan cunaa iyo niman asaagiina aad tuugsanaysaa. Najaas yahay isku timida wada agagaska ah.
Caawa meel walba dagaal buu ka oogayaa, meel walba dagaal buu ka oogaya. Koonfur Galbeed labalabuu isugu diraya, Gaalkacyo labalabuu isugu diraya. Maba arki karaba dad nabad ah, maba arki karaba. Adeer, halkaan wax kale uma fadhiyo inaan adiga ku daba socdo, adigaan korjoogto kugu ahay. Wallaahi oo bilaahi, ilaa aad ka dhacdidna naagta kaa haraysa inaan ahayn. Intaan nafta beellay ah aan qabo, haddaan dhinta Allah ii naxariisto. Dadaad badan oo waa jiraan kaa daba qaadan doona, laakiin intaan noolahay habeen naagta kaa seexanaysa miihi. Habeen intaan maqanayo oon shaqo ku maqanayo ama dantayda aan ku maqanayo moogiyo, markaan in yar oo jaanisa kuu soo helo, bartaasaan kuu soo fariisanaya. Ee Sulub, waxaad tiraahdaa ii soo qabadhe, ii soo qabadhe, sidii gabdhihii yaryarkaa aad xirxiraysay iyo wiilasha masaakiinta ahaa. Ciyaalka toojarka aad ku haysatid, gaan baa tahay, gaan aan xisoonin oo aan yaxyixin baa tahay, gaan ah. Ilmahaagana wasaarada oo dhan baad u dhibata, ayagana caawa xabsi baad ku wada kuusta. Iyo mid baqayo naasaa caani ka sii daynay, kulligood kaadida ka wada dhibacdhibac leedahay wey. Kan saldhigga joogaa tuug ah, oo kan degmada joogaa tuug ah, oo kan gobortooraha gobolkaa tuug ah, oo adiga tuug ah, oo ra'iisul wasaaraha beentaa oo qarafaan dhuglaha oo dhaka hoolaha tuug ah, oo gebigiin markaad isku wada tagtaan gaan gaan dhalay oo dalka ku fariistay baa tihiin. Maxaan idin iri? War maxaan idin iri? Ya, maxaan idin iri? War maxaan idin iri? Xaaraan yahay soo majeestayaasha oo luqaafada oo qashinka oo selfishka wada u. Xasan tuug, Xasan mooryaan, Xasan gaan aboor qabuura fage, Xasan buldaanana iyo dhakahoolo laba lugoodoo dheerdheer inta isdaba dhigay aad moodid islaan lumaysa saas qatataw miyi inta loo diray lumaysa islaan ree miyi. Waagi hore anigaa raaci jira moogta, islaan lumaysaa moodaa qatata qatataw inta laba lugood isku daba dhigay. Dadka haddaan maxkamadaha ku kor saaraan weyno, iimaankaa naga maqan moogtihiin. Waxaan nahay dad aan noola inaan nahay moogtiin. Nololba idinkama rabno, saa nololba nooma haysaan. Ari lumay, geela lumay, ciidanku waddanku lahaa aaway? Canshuurtaad maalin walba xaafadaha ka qaadaan aaway? Tii caalamka uu keenay aaway? Ciidankii Soomaaliyeed aaway? Ciyaalka maxay u xirxiran yihiin? Sheegow muxuu u xiran yahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii baad ka daba dirtaan wiilkii maantii dhoweyd aad oga yarta Baraawo oga yartayed isbitaal Digfer ku jiraa. Ninka soo shirqoolay ee ku bixiyey dhaqaalaha in la tog in bamka lagu xirana waa adiga. Eran abtigaya isbitaalka ku jira, qolaa igu tiri waa la qaaday, laakiin isbitaal Digfeer buu yaallaa. Haye, ciidan ma ogolid oo wax kaa fikir duwan ma ogolid oo qofku raca. Wallaahi oo bilaahi, caawa Sheekh Shariif hadduu aan la meeshan adiga ka fadhidid, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa aan taageer lahaa. Saasiinka iyo saadkaaba u kala saaran adiga. Bal maxaa kuu kala saaran? Ninkan sharara xaaraanow kula jooga, naag cudadiinka kuu dhamaata, xaaraan aad kula joogta ninkii lahaa. Maxaan anigu saaka ku weydiiyaa? Dastuurka lagu tumamaa cidna loo jooji maa aa ku xigta. Haddaadan ii joojinayn, go ahead, go ahead. Ballan weeye, caalamka oo dhanna inta lagaa soo xiro hogaamiye kooxeed in lagu aqoonsado. Ha, war anigu habeenkaan imaadaba kaadidaydaan kula idinla kor fadhiisanaya, filla ku kaadiyo dhan saa u tiinsaan idiin qaybinaya, waa idiin qaybinaya. Kuwii keenay, kuwii Xasan keenay, hamoodinina in maalintii yoomal qiyaama laydinkaga tegayo. Intuu dad dilay, intuu ummad cunay, inta hooyo ooyeysa, in laydinkaga tegayo maalintii yoomal qiyaamana hamoodinina. Kitaabka aad ku dhaarateen aakhirana waa idinkaga horeeyaa. Yaa laytanii, waad ku waaranaysaan wax badan. Xasan Horar aniyaa lama warrami karo, idaacadu ma warrami karto. Idaacadda maxaa loo warrami waaya? Adoo warrami jirta, qaaqlayn jirtaa, mudaaraadka abaabuli jirtaa, hoteelada fadhiisan jirtaya, qaylin jirtaya, intaa dhawaaqi jirtaya, geela qaban jirtaya. Ciyaala suuq faqar, ciyaala suuq. Xasan qasla ilka been inta saa u caddeeya, dadka u caddeeya, qaran iibiye, dugaag isku yimid oo ma yaxyaxa oo maxishooda ah. Anaa habeen walba idin caayaya. Ilaahay baan ka baqa, maana adana kama baqo Ilaah qaaliqa raxmaanka ah. Haye, maxaa haysaa marka? Maxaa kuu da'ay ood aad la joogtaa? Iimaanka lagaa qaad. Wuxuu ku leeyahay, ha William Ruto, ha Axmed Madoobe naga qaad. Maxaad iiga badal? Bal waa dalkiisii, maxaa iiga bedelaysaa? Maxaa la yidhahdaa? Dhakahool baa loo diray, luga dheere baa loo diray. Waxaan rabnaa in Madoobe laga qaado.
Leeyahay, maxaad iiga bedelanaysaa? Ciidanka dalka ulaa ilaa Eritrea kii laga keenana asaga caaqira u diray. Caro Ilaahay idinku dhacdo, caro Ilaahay idinku dhacdo. Anaa dadka halkaan ka jahaynaya, dadka anaa jahaynaya. Wadadii caddayd cagta saarnayo ku caraabine, cimrigii jiryo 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 caynanka. Anaa halkaa leh oo dadka jahaynaya, waa jahaynaya dadka, qarannimadan ku jahaynaya, laxajeclada wadankan ku jahaynaya, dadnimadan ku jahaynaya, qabiil wax la yidhaahdana inuusan jirin baaban ku jahaynaya, oo Soomaali gebigeen aan nahay walaalo aan wadnahay. Kulligood laba labaad isugu qabadsiinaysaa qabaa'ilada isdilaya. Maalmo gabadhaad iga caqli yartiin. Xasan waa tuug, laba labuu isugu kindirayaa, waxba yuusan isku kindirin. Iimaanka Alla idinka qaadiya, fariista meel kastoo aad joogtaan, dabada dhulka dhiga. Wallaahi wuusan Xasan waa iidiisa iyo farxaddiina inay dadku labalaba isku dilaan. Raxweyn buu labalaba isugu dirayaa, Digil oo Marifluu ku dirayaa, Habargidir buu wuxuu leeyahay Biyamaal ku duula, kuwa Xeraala jooga iyo kuwa Cabudwaaq jooga isku duula, kuwa kaloo jooga iisheeg Cadaada iyo kuwa iisheeg lalkasaalkaas degan iyo Habargidirta isku duula. War ha la iswada dilo. Abgaal iyo Habargidir xabal ay isku burbursadaan. Gabdhaha Habargidir tii jiiqtira ha la xiro, tii Abgaaloo jiiqtira ha la xiro, ninkii hadlow xir, xabsiga ge. War waa tuug. Waxaasna waxaa laga keenay Ismaaciil Salfish baa keenay, Ismaaciil Naasa Weyne baa keenay. Odaga aan naasiisu intaa leegiin, intaa ee inta saa u hoobteen aad moodid guntiga hoose gubaarku inay marayaan baa keenay. Ismaaciilow, wadankayaga, Ismaaciil Baranbaro, wadankayaga Jabuuti ku eko waa adiidaye. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, caalamkan kugu dacweynaynaa, international communityga iyo UN-ka meelaan ahayn waa dacwo inaanaa kaaga qorayna. Dalkayaga faraha ka qaad, ha isku kaayo dir lujyow najisku dhalo, dhakada horan leh fariiso, eeyo eygu dhalo labada horaa dood waaweyn leh. Jabuuti baa caawa dhiiqadii iyo waxaa isku dhex yaaca bulaacadihii iyo korontooyinkii baa la kala soo cilaaya. Markaasuu halkaasuu fiirinaya, waarye waarye, war ma kuu sheega, waar ma naagtii Isaaq baa isa soo sharaxday? Waar dee cayri cayri gado, dee gado. Soomaaliya inay nabad noqoto odaga diidan, odaga diidan waa odaga Jabuuti jooga. Wadnuhu cad ah istaagay. Ilaahay baan u baryay, Rabbiga Arraxmaankaa baan u baryay. Ilaahu dacwo waxaan kaaga nahay odaga Jabuuti joogaan, Ilaahu dacwo kaagana. Iimaanka Allah kaa qaaday, ka fariisa wadanka reer Jabuuti baad inta cuntay oo xoolahoodii cuntay oo ayagii cuntay oo wadankoodii dhammaa baxsi aad uga dhigtay, baadan ba'ay basiirina aadan u eyne. Ilaahay ummadaha kaa soo dhex qabta. Ismaaciil Baranbaroow, Baranbara ciyaar siiye, wiilkiisa bayloodkaa Baranbara siiyow. Ilaahay baan kuu baryayaa, markaan salaada tukadana sujuudan Ilaahay ula dhacaya inuu Ilaahay Ismaaciil Cumar Baranbaro naga soo qabto. Aanadaad nagu reebtay iyo dhibaatadaad noo geysatay baa weli dhafoorka iyaga ku taal. War 4.5 cudur la yidhaahdaa noo keenay. Haye, ciddaadaad ku naasnuujinaysay sagaal xildhibaan baad ku qaadatay. Caawana ciday wax u qabtaan aan la arag, Soomaalinimana aan waxba ugu qabin. Kuwa wasiire ah oo waxa kuu jooga aan dhicinin, caawa ciday wasiir u yihiin cid garan karta male. Bar dhibaatadaad bal noo geysata fiiri. Welina waana daba taaganta oo waxaad nagu daba taagan tahay in ciyaalkayaga xabsi lagu guro, in dadkayagii la baabi'iyo, in gurigayagii la baabi'iyo, in haddaan kursi beesha caalamka aan ka doonana adiga aad leedahay aboorka meesha fadhiya. Waar caddayso, caddayso, waar dee caddayso, lacag yeelo, diyaarado gado. Xasan diyaarad intaa la eg ma gadan karo. Wallaahi baan ku dhaartay, guryaha uu ka dhista xataa Kenya dowladdaa ka daba tegaysa, waana lasoo qabanaya. Ilaah Xasan inuusan calfanayn hanti qaran intuu la baxo dowladaha Afrikaanka meel kasta hala jooga soo dhiibaa laleeyahay hantida meesha taalla. Hamoodinina dadku inay eber aryullaahi baraar aan wada nahay. Gabar kastoo hooyaa markay baxday kursi doonta wuxuu leeyahay, ey maya maya, warqad buu ka hoos daba diraya. Aadan garam garama maxaan cunaa ah oo $500 waddanka dhaafsiisanaya, 500,000 oo dollar dhaafsiisanaya ama 200,000 dhaafsiisanaya buu leeyahay. Warqad are, warqad ka daba dir, he ka daba dir. Marka iyagu yimaadaan, igaartaydiyo, igaartaydiyo, igaartaydiyo. Waa afka ka munaafiq, urka ka munaafiq, afka ka daalin. Haddaad aragtay waa odaga ilkaasa ka siiya sax isaga qabtaa sax. Puntland baa la wada tegayaa, shir baa la wada aadayaa, Soomaali weyn oo dhan ay wada aadaysa. Indhaada waxta loo jooji maa, cidna loo jooji maa, cidna loo yeeli maa, cidna loo waxay maa, kan kale loo jooji maa, kan kale. Haddaad keligaa aad waddanka madax ka tahay, soco.
Odaga Jabuuti maad sheegtay? Wallaahi waraaqaan ka daba diraynaa, mudaharaad baan intaan London ku qabano baan caalamka u sheegaynaa inuu Ismaaciil Baranbara faraha naga qaado. Baarlamaankaa la furaysa, waa soo ordaya, walaalkay anigaa ku casuumay, walaalkay iga weyn waaye. Kuma aadan casuumina, beenaalaa tahay, sirtu ka hayaa ariga ka badan oo ciidda ka badan. Nooma imaan karo odaga Jabuuti. Meeshay Imaaraadku mareen bay u maraya. Wallaahi hadduu faragelinta naga dayn diido, oo bilaahi hadduu naga dayn diidana, caalamkan internationalkan waraaqa u dhigana, inta wiil caalamka joogtay iyo gabar aqoon-yahan joogtana, Ismaaciil Cumar Geelle kulligeen report aan ka wada qorno. Gabadhii calanka istiraadaba aadba meel inta u fadhiistay aree ila inta bahaayino oo maxaan cunaa oo gaajo ku kor uu arkay oon qaranka intaa aan ka aqoon, intaa kama yaqaano buu arkay. Arey war maku ya waa wax miyaan kuu sheeg? Ha ii sheegay adeerkay naga weyno, odageen inaga weynaayo. Qaranka laysma amaahiyo, qadiyadda dowladnimo laysma amaahiyo. Laba dowladoodaan kalena ase wuxuu leey hee oo tii hore tagtayay tahay waa daarad oo ma daarad baad isku soo daynaysaa? Haye, soo caylihe suu warqad aadano, warqad ka daba tir, lacagtaasna qaado. Lacagtiyaa la soo diraya gabadhiya. War ma war jira moogaa meeshii tegaysa? War waa ku mitidaysa, war waxaan annagaa iskale, war intaanoo dowladoodaan haystaa, war intaanoo dadaan haystaa, war waa kana dowladaadiyaa warqad kaasoo daba dhiirtay. Already waa la gatay, intay hawada kusii maqnayd baa la gatay. Tii kalaa humbul humbul tiri. Ilaa uu haddaan rabbiyow aadi lahaa, caloosha iga soo dhacda. Meeshii Marwe 100, meeshii Marwe inta lagu soo fadeexaday, fadeexadda fadeexadeeda inaanan tagan. Haddaan tegayana idaacadoo dhan baan isugu yeeri lahaa. Shirkay saaka qabanayaan leeyihin haddaanu dirnahay waanaguna dacaraadayna.